Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka iyo soonka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Barnaamijkeenani wuxuu inoo noqonayaa barnaamijkii 22aad aynu kaga hadli doono caafimaadka soonka. Xalqadeennan ama cashirkeennan 22aad wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlayaa saameynta soomku uu ku leeyahay jimicsiga xilliga la sooman yahay, ma la jimicsan karaa, iyo su-aalo dhowro noocaas oo kale aynu ka jawaabi doonaa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan tusaale soo qaadanay ama aynu ka soo hadalnay saameynta soomku uu ku leeyahay xanuunada wadna xanuunka. Waxaynu soo sheegnay in qof kastoo wadnuhu xanuunaya soomku uu dawo u yahay ama uu faa'iido u yahay, maadaama soomku uu sameynayo caabuqii wadnaha ku jiro dhan, maadaama uu yaraynayo, maadaama soomku habdhiskii dhiig wareega uu badinayo, maadaama uu difaaci jidhka uu kor u qaadayo, maadaama qofka sooman unugyadii wadnihiisa ay dhaawacnaa uu bogsiinayo, maadaama oo uu qashinsaarkii ka qayb qaadanayo. Soomku wuxuu faa'iido u leeyahay baynu soo tilmaannay dadka wadna xanuunka qaba. Cashirkeennan 22aad waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, faa'iidada jimicsigu uu leeyahay xilliga qofku uu sooman yahay. Inuu qofku jimicsado xilliga uu sooman yahay waa wax loo baahan yahay. Jimicsigaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Jimicsiga xilliga qofku marka uu sooman yahay la doonayo inuu jimicsadaa waa inaanu noqon jimicsi aada u badan. Tusaale ahaan, waqtiga la doonayo waxa weeyaan 30 daqiiqo markay ugu yar tahay, markay ugu badan tahayna saacad. Jimicsigaasi waa inaanu noqon jimicsi orod zaayidi uu jirayo ama biro waaweyn la qaadayo. Waa inaanu noqon jimicsi qofka bini aadamka ka saaraya biyo badan, maadaama qofku uu sooman yahay, si aanay labadiisa keliyood aanay qallayl noqon oo qofkii dhibaato markaa aanu la kulmin. Marka jimicsigaasi waa inuu noqdaa mid fudud, waa inuu noqdaa mid loo sameeyo si aayar aayara ama qunyara, waqtiguna waa inuu udhexeeyaa muddo 30 daqiiqa ilaa saacada. Waxaa jira markaa faa'iidooyin badan baa laga helaa xilliga la sooman yahay haddii la jimicsado. Faa'iidada koobaad ee laga helaa waxa weeyaan intaa la sooman yahay ama saacadaha la sooman yahay haddii qofku uu jimicsado, waxaa badanaya dheecaanka koritaanka jidhkiisa bata 200% ilaa iyo 400% oo percent. Maadaama dheecaanka koritaanku uu badanayo, dheecaanka koritaanka waxaa la bata maadada la yidhaaha calciumta, oo ah curyo aada muhiim ugu ah lafaha, koritaanka lafaha iyo ilkaha iyo caafimaadka ilkaha labadaba. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, wuxuu badiyaa growth hormoonku ama dheecaankan soomku uu badinayo xilliga la jimicsanayo uu badinayo soomku, waxa uu badiyaa fitamiinka la yidhaaho vitamin D-ga, oo runtii isaguna muhiim u ah dhammaan jidhka bini aadamka oo dhan. Waxaa kaloo muhiim ah oo xilligaa la sooman yahay haddii la jimicsado faa'iidooyinka laga helaya ay ka mid tahay in duxdii jidhka ku jirtay ama beerka ku kaydsanayd ama xubnaha muruqyada iyo caloosha iyo baruurta jidhka biniaadamka lagu kaydinayay jidhka in 20% ilaa 30% la gubo oo jimicsigaasi markaa uu gubo. Marka taasina waxay fursad u tahay qof kastoo islahaa miisaankaaga yaree ama miisaankiisu aada u sarreeyo doonaya miisaankiisa inuu dhimo, faa'iiday u tahay inuu qofkaasi jimicsado xilliga uu sooman yahay. Waxaa kaloo faa'iido u tahay duxdu dheeraadkaa waxay dhibaato ku haysaa markasta halka jidhka lagu kaydiyo beerku ugu badan yahay, markaa beerkiina caafimaad buu ka qaadayaa. Waxaa kaloo oo jidhkii biniaadamka uu ka faa'iidayaa in suntii aanu u baahnayn ee jidhka lagu kaydinayay laga saaro, duxdu ay ka mid tahay. Faa'iidada saddexaad ee laga helo jimicsiga xilliga la sooman yahay, jimicsigu wuxuu badiyaa dheecaanka la yidhaaha insulinta. Dheecaanka la yidhaha insulinta waa dheecaankan controla ama ilaaliya sonkorta ama tamarta jidhkeena ku jirta. Oo haddii dheecaankan la waayo ama uu yaraado, waxaynu halis ugu jirnaa qofku inuu xanuunka la yidhaha macaanka ama kaadi macaanka ama xanuunka la yidhaha sonkorowga uu qofku yeesho. Si markaa taa looga badbaado, jimicsigu wuxuu badinayaa xilliga la sooman yahay dheecaanka la yidhaha insulin. Taasina waxay faa'iido u tahay in uu qofkii xanuunka la yidhaha macaanku ka hortag fiican uu noqdo. Waxaa kaloo muhiima oo xalqadda afraad noqonaysa in xilligaa la sooman yahay jimicsiga la jimicsado uu ballaadhiyo tuumbooyinka dhiigu marayo ee uu ka mid yahay capillariga, arteriga iyo veinka ama halbowlayaasha iyo aroorayaasha.
Iyo tiftaafyada oo ah tuumbooyinka dhiigu marayo ee qaarna uu sii raacayo, qaarna soo celinaya, inay ballaadhaan. Taasi waxay faa'iido u tahay markaa caafimaadkii wadnaha. Garaacii wadnuhu si yaro fudud uma kici karo qofka, wadnihiisana wuxuu noqonayaa markaa wadna caafimaad qaba. Waa arrinka shanaade, waxaa jira xilliyada la sooman yahay haddii jimicsi badan aad samayso in dheecaamada jirhkeennu, weliba dheecaamada wax ku oolka ee wanaagsan, hadday noqoto kuwa raganimada ee testosteronka iyo androgenka la yidhaaho, hadday noqoto dheecaamada dumarnimada ee estrogenka iyo progesteronka la yidhaaho, dheecaamadaasina way kordhayaan, ama dheecaamada kale jirka biniaadamkii way kordhaan, haddii ay yaraayeenna kor bay usoo kacayaan. Waxa kale oo nuqdada lixaad noqonaysa in qofku marka uu sooman yahay haddii uu jimicsado waxaa ku yaraanaysa lactic acida ama dheecaankan yaree daalka sababa ama muruqyadeenna daalka ku sababa, oo qofkii wuxuu u adkaysanaya, adkaysi buu jirkiisa u yeelanayaa, ama muruqyadiisi waxay u adkaysanayaan daalkii iyo gaajadii iyo oonkii ayay u adkaysanayaan. Marka taasina waa faa'iido qofku xilligu sooman yahay inuu jimicsado muddo yaroo kooban oo 30 daqiiqa ilaa saacad la xidhiidha. Waxaa kaloo muhiima number 7 ama nuqdada toddobaad in xilligaa la sooman yahay qofku haddii israha jimciso, waxyaabaha jimicsiga laga faa'iida ay ka mid tahay in unugyadii jirhkeena ee dhaawacu gaadhay ay bogsasho ama kabasho u noqonayso. Guud ahaan waxaa la yidhaahaa jirka biniaadamka wuxuu leeyahay 30 trilyan ama 35 trilyan ilaa 100 trilyan oo cell ama unug baa la yidhaha. Waa unugyo badan, maaha milyan, maaha bilyan, waa trillions weeyaan. Marka haddii kuwaa dhaawac gaadho meel kastoo jirka ay ka mid yihiin, soomku wuxuu ka qayb qaataa bogsashada ama repairingka la repair garaynayo unugyada jirkeena. Waxaa kaloo muhiima xilligaa la sooman yahay marka la jimicsado wuxuu ka qayb qaadanaya habdhiskii qashinsaarka si fiican u shaqaynaya. Maadaama qashinsaarkii uu si wanaagsan u shaqaynayo, taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in waxyaabihii sunta lahaa ee ugu horreysay milixda faraha badan ama duxda ama waxyaabahan ammoniumta aynu idhaahnee suntan kaadidu ka mid tahay jirka biniaadamka wax badan laga saaro. Waxaa kaloo soomku uu samaynayaa, wuxuu xilligaa la soomayay markaad jimicsato waxaa si wanaagsan u shaqaynaysaa. Waxaa jira unugeenna maado uu leeyahay oo la yidhaaho mitochondria, ama qayb unugeena ka mid oo la yidhaho mitochondria. Mitochondriadana waa qaybtan la yidhaho power house of the cell, waa qaybtan jirka biniaadamka ama marka unugyada laga hadlayo tamarta soo saarta weya. Marka mitochondriaduna si fiican bay u shaqaynaysaa, tamar badan buu jirkii biniaadamkii yeelanaya, adkaysi badan buu u yeelanayaa guud ahaan soomkii. Waxaynu kala dardaarmaynaa, waxaa jira dadka qaar xilliga ay sooman yihiin jimicsada, laakiin jimicsigaas uu yahay jimicsi aada u sarreeya. Tusaale ahaan kubad baa la ciyaaraya wax ka badan saacado, ama orod badan baa la samaynaya, ama gym baa la tegaya oo la samaynaya muddo dheer. Taasi ma fiicna. Haddii saacad ka badataba waxaa la rajaynaya adoo sooman haddaad jimicsi dheer gasho inuu badanayo xubnaha jirkaaga ee samayn kara inflammationka. Inflammationka waxaa la yidhaha xubnaha jirka qaar ayaa waxay samaynaya casaan ama barar ama xumad ama xanuun inuu jirkii qayb ka midi ku xanuunto. Waxaa kaloo dadka qaar ku yaraada hurdada, maadaamay jimicsi aad u badan sameeyeen waxaa samaysmaya marka qaarkood waxaa laga yaaba hurdadiiba inay ka tagto, inay dhacdo. Waxaynu kula talinaynaa qof kasta oo jimicsi samaynaya xilliga Ramadaanta jimicsigiisu inuu noqdo mid fudud, inuu cunto dheelitiran qaato maadaama jimicsi sameeyey, inuu nadaafadda ku dadaalo, inuu eego intaanu soomin ka hor haddii uu xanuuna qabo uu la tashado dhakhaatiirta, inuu qofkaasi haddii uu yahay qof xanuunsanayo dawo qaata dawadiisa uu ku dadaalo oo aada u isticmaalo dawadiisa. Waxaa kaloo muhiima in xilligaa la jimicsanayo jimicsigaasi noqdo jimicsi aan dhacayn xilli kulul. Tusaale ahaan oo kale aroortii xilliga hore qabow, haddii ay suurtagal tahayna gelinka dambe xilliga cadceedu ay dhacdo, hadday suurtagal tahayna markuu qofku afuro jimicsi yaroo fudud markaa uu samayn karo. Marka xilliyada kulaylkaana aad baa la iskaga ilaalinayaa. Waxaa kaloo muhiima qofku maadaama jimicsaday dhidid badan baa ka baxay ama biyo badan baa ka baxay, wuxuu u baahan yahay biyo badan oo aan ahayn biyo qabow, laakiin ah biyo diirimaada oo aan aadna u qaboobeyn aadna u kululayn ayuu qofkiis u baahan yahay. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii caafimaadka iyo soonka aynu maanta iyo caawa kaga hadlaynay Xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo jimicsiga. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.